Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Somaliland, guddoomiyeyaasha baarlamaanada iyo guurtida, guddoomiyeyaasha xusbiyada, xubnaha golaha wasiirada, culimmada, madax dhaqameedka, ganacsatada waaweyn ee xafladda jooga iyo kuwa iga dhegaysanaya warbaahintaba, dadweynaha, culimmada intaba waan salaamayaa. Ilaahay baa mahadle, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka cudur daaranayaa xaflad hore oo la diyaargareeyey oo aan ka baaqday duruufahan dunida ka jira darteed aan u baaqday. Maanta unbay noqotay inaan ka soo qayb galo. Halkan waxaan ka salaamayaa dadkan iminka xafladda jooga iyo saddex laba meelood oo kale oo Muqdisho iyo Puntland ah oo iyadana tanoo kale ay ka socoto oo Somtela, taana hawadaan u marinaya salaanta shirkadda Somtel. Sidii ay uu shargii hore sheegay, Cabdirashiid sheegay, waa shirkad dadku ka wada dheergsan yahay. Markaan waxoogaa ka hadlo halkay maanta joogto, sidii uu Cabdirashiid u sheegay, Jabuuti marka Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo xadka Kenya, ilaa xadka Itoobiya, ilaa xadka Yaman, intaa way ka shaqaysaa. Waxaa weliba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah oo ay xidhiidh la leedahay oo ruumanku ka shaqaynayo dunida inteeda badan. Technology ay ku shaqayso waa taa aa aragteen. Markii aanu berrigii badda Jabuuti marka laga bilaabo ilaa badda Bambaasa, kaybalka badda gudaheeda mara qayb bay ka tahay. Markaa horta intaa waxaan idinku sheegayaa, waxaan uga jeedaa haddii la leeyahay shirkaddu waa raagtay, maxaa mar hore loo sheerka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa. Waxay iga ahayd, waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayoo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaan sheerkii furay. Taa waxaan uga jeedaa qofku waxoogaagay share uu ku darsado inaannu muddo dheer aanu ku qaadane uu markiiba oo wixii Ilaahay uga carfo uu ka helo. Taana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu sidaa aanu ku talagallay uu Ilaahay inala garto. Ilaahay baa mahad leh. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay. Qof waliba intii wixii Ilaahay uga carfo, wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan, ka Somaliland baa furan, ka Muqdishaa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheergelinayaa. Ajanabi maya, ajanabi kumaanaa talagelina, Soomaalidana horta ka ciiltiraynaa wixii af Soomaaliga ku hadlaaya. Markaa horta taasi waa sidaas oo waa tii raggii horeba ay sheegeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan idin wada salaamayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sheerka Muqdisho halkaa hawadaan u marinayaa, waana halkaasaan ka salaamayaa. Sheerka Puntland hawadaan u marinayaa, halkaasaan ka samanayaa, halkaasuu ka furan yahay. Sheerka Somaliland waa kanaynu u wada joogno ee u taagannahay, isna halkaasuu ka furan yahay, waa ku celinayaa. Sidaasaan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.